الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم. وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم. وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Allaha nicamka faraha badan inoogu deeqay. Allahaasaan mar walba u mahad celinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, xalaqadeennii labaad ee ka mid ah xalaqaadkeennii dacawiga ahaa ee aynu wanaagga isku faraynay, xumahana iskaga reebaynay, ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay. Waxay xalaqadeennani ka warrami doontaa oo aynu kaga hadli doonnaa, hadduu Allaha awoodda le inoo oggolaado, asbaabta markaas barakada, asbaabta soo jiida barakada ee aynu barako ku helayno. Waayo, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, waxaan baahi weyn u qabnaa, walaalayaal, inuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo. Dad badani maanta waxay ka cabanayaan oo ka ashkatoonayaan baraka yaraan, hadday wakhtiga tahay iyo hadday cilmigii la baranayay tahay iyo hadday markaa arsaaqadii iyo shaqadii tahay iyo haddii ay markaa awlaaddii tahay iyo hadday gurigii iyo guryahoodii iyo lamaanayaashoodii tahay. Intaba dad badan ayaa waxay ka cabanayaan oo dareemayaan baraka la'aan. Waxaan markaa, walaalayaal, ka warrami doonnaa asbaabta markaa haddii aynu samayno barakada. Horta marka koobaad Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, cid kaloo bixisaa ma jirtee, barakada Rabbi baa bixiya. Sidaa aawigeed markaa asbaabta aynu barakada ku helayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu samayno uu Ilaahay barakada inagu siinayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baahannahay inuu Ilaahay cimriga inoo barakeeyo, inuu Ilaahay caqliga inoo barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaadka inoo barakeeyo, inuu Ilaahay maqalka inoo barakeeyo, inuu Ilaahay aragga inoo barakeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta inoo barakeeyo, inuu Ilaahay awlaadda inoo barakeeyo, inuu Ilaahay arsaaqda inoo barakeeyo, inuu Ilaahay guryaha inoo barakeeyo. Intaba waxaan doonaynaa Rabbulcisa inuu inoo barakeeyo. Sidaa aawigeed markaa waddooyinkan iyo tallaabooyinkan haddaan qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo barakaynaya. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoogu tilmaamay Qur'aanka kariimka ah, qaybna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoogu sheegay sunnada. Barakadu, walaalayaal, waxaa weeyaan waa shaygii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu badiyo. Waa annamaa'u waziyaada wa kasrati wasacaada bay yidhaahdaan culimmadu. Barakadu waa shaygii oo Ilaahay kuu tarmiyo, kuu biiriyo, kuu kobciyo, kuuna kordhiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, guul iyo barako iyo manfacna kuu geliyo. Waa wuxuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay dheef iyo manfaco kuu geliyo. Waxay yidhahdaan barakadu waa jundun min khafiyun min junuud illaah, waa yacni ciidan ciidamada Ilaahay ka mid oo qarsoon oo uu Ilaahay u diro ciddii uu doono. Waxay markaa yidhaahdaan culimmadu, barakadu haddii ay ku degto maalka way badisaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka hadduu barako kuu geliyo wuu kuu badan, wuuna Ilaahayna kuu ilaalin. Awlaadda haddii ay barako Ilaahay kuu geliyo way islaaxaysaa. Jidhka iyo jimsiga haddii Ilaahay barako kuu geliyo quwad buu yeelan oo nashaad iyo maaragtay jidh wanaagsan oo wax qaban karuu noqonaya oo caafimaad qaba. Qalbiga haddii Ilaahay geliyo badhaadho iyo guul iyo qalbi wanaagsan oo maaragtay hagaagsan buu noqonaya. Walaalayaal, markaa waxaan leenahay oo Ilaahay weydiisanaynaa, Allaahuma arsuqna albarakata fii kulli shay. Waxaa markaa aan ku soo dhowaanaynaa asbaabta barakada lagu helo. Kow waxa ka ah asbaabta barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay ee aan barakada ku helayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado, iimaan iyo Alla ka cabsi. Waa iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo, in Ilaahay la rumeeyo.
Dabadeetana wuxuu Ilaahay ina yidhi yeela aan yeello, wuxuu Ilaahay inooga digay inoo diidayna markaasi aan faraha ka qaadno, iskaga tagno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tilmaamaya haddii dadka meel degani ay Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi barakaadka cirka iyo kuwa dhulkaba waan u furaynaa. Barakaadka samaadaan u furaynaa, kuwa arladana waa u furaynaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii doonaya inuu Ilaahay u barakeeyo arrimaha waxa Ilaahay nicmo ugu deeqay, Ilaahay siiyey, qofka raba inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka boqo meel kastuu joogaba. Asbaabta barakada aan ku helayna waxaa ka mida, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo maaragtaanay barako, Qur'aanka kariimka ah in la akhriyo, in la barto. Barashadiisa barakaa ku jirta, akhrintiisa barakaa ku jirta, xifdintiisa barakaa ku jirta, ku camalfalkiisa iyo isku xukumistiisa iyo isku daaweyntiisa intaba barakaa ku jirta. Qur'aanka kariimkaa barakaa dhex jiifta, barakooyin badan. Isagu waa kitaabu mubaarag oo barakaysan, isagu wuu barakaysan yahay. Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyeyna nebi mubaarag oo barakaysan buu ahaa. Bisha la soo dejay bil barakaysan bay ahayd oo waa bisha Ramadaan. Habeenkuu soo degay waa leylatu ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakaysan oo waa leylatu lqadri. Goobtuu ku soo degay waa Maka oo waa goob barakaysan. Qur'aanka waxaa soo barako ah iyo khayr iyo nicmaa dhex jiifta. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira umma alqura waman xawlaha waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa kitaabkan inuu yahay mid barakaysan. Wahada kitaab anzalnaahu mubaarak, kitaabkan aan soo dejinnay waa kitaab barakaysan buu Ilahay leeyahy subxaana, oo rumaynaya kutubtii isaga ka horraysay. Ujeeddada loo soo dejiyeyna waxaa weeye walitundira umma alquraa waman xawlaha, inaad ugu digto, Nebi Maxamedow, caasimadda magaalooyinka, hooyada magaalooyinka waa Maka, iyo waman xawlaha, caalamka inta kaloo hareeraheeda ah. Waaladiina yu'minuuna bilaakhira, cidda aakhira rumaysan buu Ilaahay yidhi, yu'minuuna bih, kitaabkaasay rumaysan yihiin oo aaminsan yihiin oo maaragtaanay wakhtigooda ay ku bixinayaan iyo hantii waxay hayaanba. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ilaalinayaan. Mar kaluu Ilaahay leeyahay: kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tilmaamaya inuu yahay kitaab barakaysan, ujeeddada loo soo dejayna ay tahay in lagu dhaqmo, loo fiirfiirsado, lagu tadabburo. Waxaa walaalayaal markaa Qur'aanka baraka ku jirta, khaasatan weliba markaasaa barakada lagu sii tilmaamay Suuratu Lbaqara, oo Nebigu sal Allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa ee Abi Umaama uu nebiga ka soo wariyey buu rasuulku salawaatu rabbihi wasalaamu caleyh ley: iqra'uu suuratu lbaqara fa ina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastadiicaha albadala. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: suuratu lbaqara akhriya, suuraddaa qaadashadeeda iyo maaragtay ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda iyo akhriskeeduba waa barako, ka tegisteeduna waa qoomamo. Waxaa sixiroolayaasha iyo kuwa falanfallowyada ah ee maaragtay waxaa ku shaqaystaana ma awoodaan qofka akhriya iyo guriga lagu akhriyo midna, sixiroolayaashu waxba kama taraan. Waa barakada aan ka faa'iidaysanno. Qofka doonaya markaa barako, Qur'aanka kariimka ah ha ka warhayo oo ha ka agdhowaado oo Ilaahay kitaabkiisa yuusan gacan bidixaynin. Asbaabta barakada waxaa ka mida, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakada dhex dhigay ee aan barakada ka helayno, ilaa waxaan raadinaynaa waa barakee, asidqu fi lbayci waasharaa, in run aan ka sheegno. Shayga runta la yidhaahdo sideedaba barakaa ku jirta, runta barakaa ku jirta. Inaad run sheeg noqoto oo runle noqoto oo run lagugu soo hagaago, run lagugu yaqaano, khaasatan weliba wakhtiga iibka aad wax iibinayso iyo wakhtigaad adigu wax iibsanayso, si khaasa loo tilmaamay inay baraka ku jirto markaad waxaad iibinayso ku iibiso run. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay xadiiska Xakiim ibnu Xisaam radia allaahu canhu. Saxaabigaasu wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa.
Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii beycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu beycihima. Xadiiska mutafaqa ah wuxuu suubanuhu leeyahay salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi, labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay ku dheehan yihiin intaanay kala tegin, inay ka noqdaan, inay isgorgortamaan, inay isbaayacaan, wahaakada. Laakiin haddii ay run isu sheegaan oo ay shayga ceebtiisii iyo dhale wixii uu lahaa nuqsaan ay caddeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba wuu u barakaynaya. Kanina wuxuu qaatay Alle waa u barakaynayaa, kanina wixii uu hanti iyo macaash iyo faa'iido ka helay Ilaahay waa u barakaynaya subxaana. Hadday been sheegaan oo ay qariyaan shaygii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba iibkooda barakadu ka qaadaya. Kanina wuxuu qaatay barakadaa laga qaadi, kanina wuxuu maaragtay gatay barakadaa laga qaadi. Waana arrin inagu badan oo aan u baahannahay inaan iska dayno si Ilaahay inoogu barakeeyo waxeenna. Kuwa dadka wax iibsanayana way ku badan tahay, oo qofkiibuu u tegayaayoo doonayaa inuu wax ka iibsado. Wuxuu leeyahay shaygaa iga iibi, shaygii intaasaan kaa siinayaa buu leeyahay. Qofkii markaba wuxuu la soo boodayaa wax iibsanayay, intaa ma sitee, intaasaan sitaa, lacagtaa ma sito. Waa arrin inagu badan oo aynu in badan arkayno. Qofkani kumuu weydiin waxaad sidato iyo jeebkaaga, haddaad doonto kumanaan sido. Waxay ahayd inaad runta isu sheegtaan oo aanad jeebkaaga been ka sheegin, wuxuu Ilaahay ku siiyeyna aanad dafirin, ee aad tidhaahdo intaasaan ku doonayaa, intaa mayga siinay? Maya. Dee haddaba waan ku helay, meelo kalaa laga yaabaa inaan kaga helee, waan iskaga kaa tegi haddaanad intaa iga siinayn. Sidaa inay tidhaahdaabay ahayd oo aynu sidaa nidhaahno. Laakiin intaasaan sitaa, 100 baan kaa siinay, mee 70 baan sitaa baan la soo boodaynaa. Waa been. Wixii aad qaadatay Ilaahay kuu barakayn maayo, ilaa been baad ku qaadatay. Waana khiyaano, waana been. Qofkani kuma weydiin waxaad sidatee, waxaasaan kaa siinayaa buu ku yidhi, waxaa iga siidhe, waxaasaan ana ku doonayay. Kii kalaad leedahay shaygani ma asalkii wax iibinayay baa isna been sheegaya. Shaygan ma asalkiiba? Wuxuu ku leeyahay waa asalkii, waa asligii, waa shayga asalkiisii. War isagoo koobiya waxan uu qaatay iyo lacagtan uu kaa qaatay waa been. Been buu ku qaatay, shaygii buu kuu qariyey ceebtiisii. Waa arrin halisa weey. Walaalayaal, aan Ilaahay ka baqno, runta aan ku dadaalno markaan wax iibsanayno iyo markaan wax iibinayno labadaba, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu barakeeyo. Labadaas barakadii baa laga qaadaya hadday wax isu qariyaan, shayga ceebtiisii iyo nusqaantiisii la qariyo, waa arrin halisa. Asbaabta barakada waxaa ka mida, walaalayaal, ee aan barakada ku helayno, albukuuru fii kulli amrin, arrimaheenna inaan u kallahno, jarmaadada shayga la yidhaahdo inaan kallahno. Hadday aqoon aynu u kallahayno, cibaadada kow shayga koowaad aan ku bilaabaynaa kallahaadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo salaada subax inay ahaato. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cali bni Abi Daalib uu ka wariyey, suubanuhu wuxuu leey: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummaddayda kallahaadooda iyo jarmaadadooda u barakay. Xadiiska kale Sakhar Alghaamidiy waxa uu leeyahay: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda fii bukuurihim, Ilaahu ummadayda kallahaadooda u barakay. Sida aawgeed baa la yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam idaa bacatha sariyatan, hadduu dirayo ciidan markaas waxa uu diri jiray maalinta gelinkeeda hore, awala nahaar buu saari jiray oo diri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, si barakadaa iyo khayrkaa ay u helaan. Sakhar saxaabigan ka warinaya rasuulka xadiiskana waxaa laynoo sheegay inamadiisa iyo dhallinyaro, nin taajira buu ahaa. Markaa shaqaalihiisa goor horuu faylin jira oo diri jiray oo shaqada u diri jiray iyo cidda u shaqaysay khudamadiisa, ilaa maalkiisii Ilaahay badiyey oo ducadaa nebiga uu helay oo uu maalkiisii garan waayey meeluu dhigo, meeluu kala dhigo ayaa maalkiisa markii dambe aanu garan jirin. Fa haadihi barakatu fi lmaali warisqi bisababi lbukuur baa li. Walaalayaal, markaa qofkii barako doonaya kallahaadda iyo jarmaadada ha ogaado. Caafimaad baa ku jira, fawaa'id fara badan baa ku jirta kallahaadda, fawaa'id caafimaad baa ku jirta, cimrigay u fiican tahay. Yacni barakadaasaad si walba u helaysaa, caafimaad ahaan, cimrigaaga, yacni maaragtay risiqaaga, shaqadaada, waxa tacliintaada, xifdigaaga iyo xasuustaada iyo daakiradaadaba, intaba barakaad ku helaysaa. Waxaa ka mid ah asbaabta barakada, walaalayaal, Ilaa baraka doonayaal baynu noo, waxaanu raadinaynaa waa barake. Adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barakada isaga weydiisanno, ka barino, inaan barakada Rabbi weydiisanno subxaanahu wa tacaala, oo aan nidhaahno: "Ilaahow, ii barakay waxaad siisay," oo awlaadda u ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo. "Allaahuma baarik lii fii awlaadii," Ilaahow awlaaddayda ii barakay, "wawafiqhum lidaacatika warsuqnii birahum." Inaan ducooyinkaa ku ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga inuu inoo barakeeyo aan Ilaahay weydiisanno, inuu Ilaahay cilmiga inoo barakeeyo weydiisanno, arsaaqadda inuu Ilaahay inoo barakeeyo weydiisanno, waqtiga inuu Ilaahay inoo barakeeyo aan weydiisanno. Barakada Ilaahay baa haya ee inaan Ilaahay barako weydiisanno subxaanahu wa tacaala, isuguna ducayno sidii Nebigu saxaabada ugu ducaynayey ama ciddii wax siisay ugu ducaynayey Nebigu sal Alla alay wasalam, ee uu Nebigu u lahaa: "Allahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum," xadiiska Saxiixu Muslim. Inana waa inaan u ducayno dadka barako oo aan barakadaa isla dhex marno. Asbaabta barakada waxaa ka mida, walaalayaal, aan ku helayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada inagu siinayo, cuntada ayaa Nebigu inoo tilmaamay in baraka ku dhex jirto. Markaan haddaba cuntada sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan waafaqno oo aadaabtii iyo itibaacii sunnada aan laynaga helo oo siduu Nebigu inagula taliyey aan yeelno, cuntada baraka iyo dheef baan ka helayna, dheef iyo manfaca Ilaahay inoo gelinaya subxaanahu wa tacaala. Sida axaadiiskii Jaabir: "Idaa waqacat luqmatu axadikum falyakhudha falyamud maa kaana biha min adaa walya'kulha walaa yadacaha lishaydaan walaa yamsax yadahu bilmindiili xataa yalcaqa asaabicahu fainahu laa yadri fii ayi dacaamihi albaraka. Waxaas Nebigu inoo tilmaamaya cuntada baraka inay ku jirto, barakadaasina aad markaa ku dadaasho cunto kugu filan marka horeba inaad meesha aad wax ku cunayso ku ridato, cuntadaana aad ka dhammayso, weelkana ka dhammayso, dhulkana aanad ku qubin. Wixii dhulka kaaga dhacayna, wixii dhib gaadhay aad ka qaaddo, aad cunto, farahaaga aad ka dhammayso, aanad masixin farahaagii ama maydhin iyagoo markaa cuntadii leh. Waayo, Nebigu wuxuu arrintaa ku cilaynayaa, leeyahay cuntadii barakadii miday ku jirto garan ma ogidin. Waxaa ka mida, walaalayaal, cuntada Nebigu wuxuu inoo tilmaamay dhexda iyo dusha inay kaga soo degto barakadu. Ha ka cun inuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Cabdullaahi bni Cabaas: "Albarakatu tanzilu wasda adacaam fakuluu fii xaafatayhi walaa ta'kuluu min wasdihi," buu Nebigu leeyahy. Markaa cuntada barakadu dhexday kaga soo degtaay, hareeraha ka cuna, dhexdana ha ka cunina buu Nebigu leeyahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, in cuntada loo kulmo oo meel lagu wada cuno oo aan qaabka maaragtay reer galbeedka iyo gaalada loo cunin, oo qof walba meel yar aanu wax ku maaragtay. Ee dhaqanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada lagama ilbaxo. Ilbaxnimadu diintay ku jirtaa, laakiin dadku markay maaragtay ilba'een ayay u haystaan in maaragtay ay arrimihii hore iyo dhaqankaasi uu yahay badownimo. Badownimadu waa diintaadii oo aad garan weydo iyo wixii maslaxadaadu ku jirta iyo manfacadaadu. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qayb baa u yimi, waxayan: "Rasuulka Ilaah, cuntadii waanu cunaynaa, kana dhergi mayno, waxbana tari mayso." Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad goonni goonni u cuntaan." Nebigu wuxuu yidhi: "Wada cuna, bisinka Ilaahay iyo magaca Ilaahayna ku bilaaba, Ilaahay baa idiin barakaynaye." Saasuu Nebigu yidhi. Marka walaalayaal, arrintaas ayaa ka mid ah asbaabaha barakada aynu ku helayno. Waxaa, walaalayaal, muhiima insha Allahu tacaala inaan ku dadaallo barakadaas iyo khayrkaa, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada inoo siiyo oo aynu barako u helno. Asbaabta barakada way ka badan tahay insha Allahu tacaala. Intaa dib baan isugu soo noqon doonnaa, halkaasaan ka sii wadi doonnaa inagoo raadinayna barakadaas. Alla barakada haynagu arsaaqo, cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cilmigaba Allah inoo barakeeyo. Wsali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم، وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم، وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا.